Barasaabka gobolka Awdal ayaa maanta xilkii ku wareejiyey xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Boorama oo dhowaan lasoo magacaabay. Munaasibadan xil wareejinta oo ka dhacday hoolka dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxaa goobjoog ka ahaa duqa degmada Boorama, maamulka gobolka Awdal, maamulka degmada Gabiley, mas-uuliyiin, salaadiin, dhalinyaro, haween iyo daneeyayaal kale. Munaasibadan xil wareejinta ayaa waxaa ugu horreyn hadalka iska daba qaatay agaasimo waaxeeda ka tirsan dowladda hoose ee degmada Boorama, salaadiin iyo waxgarad kale, waxayna soo dhoweeyeen xogayaha cusub, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dee meeshan shaqaa socota, shaqada socotaa waxay leedahay wax la yidhahaa running cost oo shaqada lagu wado, hadday shidaal tahay, hadday stationary tahay, hadday koronto tahay iyo hadday mushaarka shaqaalaha tahayba. Berigii hore waa isla halkii unbay ku kuftee, waxoogaa dayna baan wareejinay. Maantana sidoo kale waxaan hayaa oon Cabdilaahi ku wareejinaynaa dayn dhan 7,768,661,420 shilin. Waana nuxurkii ujeeddada. Waxna male, inkastoo saaxiibkii aan ka cudur daadanayo uunaynala joogin kulanka, Mister Axmed, waa halkii halkeegii uun. Waxaan leenahay kaana Ilaahay ba khayr laha baryo, kanna Ilaahay xilka ha.
Xoghaye, guddoomiye, halkii aan joognay nabadda ka talaynay, kolley odayadii hadallada ka yidhi baa ka mid ahaa waa dabeel iyo xaadhintii ee birtaan ka qaadnay. Xogayaha cusub waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Xogayaha xilka ka degayana waanu ducaynaynaa. Waa laba inan oo walaal ah. Kolley hadalka iyaguna wuxuu ku saabsanaa oo laba nebi dhexdood, taasina iniga oo cilmi leh. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa xogay.
Waxaanu ahaa caaqil, jiif baanu ahaa, labadaba xigtaygii ahaayeen, labaduba inamadaydii bay ahaayeen. Maalintii hore halkan lagu kala wareejinayeyna goobjoog baanu ahaa. Inanka horena waa ku soo dhoweeyey, Cabdilaahina waa ku sagootiyey. Maantana waan ku soo dhoweynayaa Cabdulaahi inuu mar labaad ku soo noqdo astaanta dowladnimada iyo shaqaalanimada astaanteedii weeyaan. Cid qabaa'il u soo abaabushay, cid reerahoo soo magacowday, cid caaqiloohoo dowladda iminka doorashada laga helay noo qortidhi midna malihin. Intaasaan u sheegayaa dadka. Laakiin haddii la keenay waa in loo hoggaansamaa maamulka. Annagu waxaan u xil saarannahay gobolka iyo amnigaan wada shaqaynaa, nabadgelyada iyo xasarad la'aanta iyo xasiloonida iyo maamulka suuban baan loo shaqaynaa. Sidaa awgeed waxaan mudanayaal iyo marwooyin halkan ku soo dhowaynaynaa dhammaanteenba xil wareejinta xafladda labada xog haye.
Hortay baa la yidhi, waxaanse ku darayaa xogayaha degmada Boorama ee la keenay ee marka hore la bedelay in laga maarmi waaye. Dalkana haddii wax laga maarmi waayo, dee dalka iyo dadka u baahda. Cabdilaahi ow, haddii mar lagaa maarmi waaye, dalka iyo dadka u shaqey oo daacadnimo ugu shaqey si horeed ugu shaqaynaysa. Intaasaan ku soo gabagaba.
Sidoo kale xoghayaha dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Burco oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa xusay.
Wareejin runtii laba xogaye loo kala wareejinayo. Waxaan runtii aada u faraxsanahay walaalkii Cabdilaahi oo markii lasoo magacaabayey hore warqadda Cabdilaahi lagu magacaabay iyo taayada lagu magacaabay saddex xogoyaan kusoo baxnay 3 sano iyo barh ka hor. Maantana waa la mahadiyey inaanu mar labaad Cabdilaahi oo kusoo noqdo shaqadii dowladda hoose aan xafladdii xil wareejintiisa aan qayb ka nahay, soona dhaweynano. Ka dowlad hoose ahaan ee Gabiley iyo Boorama wada shaqayn fiican baan leenahay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo u maday mar labaad inuu xogeeye ka noqdo dowladda hoose Gabiley Boorama Cabdilaahi.
Oo runtii shaksi aan ku ogahay shaqo wanaag iyo karti badan.
Magaalada Boorame ka shaqaynayey, Cabdilaahi wuxuu ka mid ahaa madaxdii aan la shaqeeyey. Weliba waxaan isleeyahay qofkii ugu wanaagsanaa ee aada la shaqayso ee shaqa idin dhex martuu ahaa. Cabdilaahi waxaan ugu iman jiray xafiiska anigoo arrimo shaqo u socda. Waxaan markhaati ka ahay dadka iyo bulshada reer Boorama inuu ugu adeegi jiray dhibirsanaan, wanaag iyo weji furnaan. Xafiiskiisana qof kasta ay u sinaayeen from down to top, dadku ay isku sii u geli jireen. Soo noqoshada Cabdilaahi iyaduna waa tusaale kale oo shaksiyadda Cabdilaahi inoo sheegaysa. Waa nin laga maarmi waayey bay sheegaysaa inuu Cabdilaahi yahay.
Maahan intan oo keliya, balse waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Mustafa Faarax Qabile iyo agaasimaha waaxda dhismaha nabadgelyada ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mustafa Ismaaciil Cabdi, waxayna hoosta ka xariiqeen.
Sunnaha dowladnimo xil wareejintu maalin baad imanaysaa, maalinna waad ka tegaysaa. Cudad bay shalay bay ahayd markaynu Cudad ka wareejinaynay, maantuu ku soo noqday, berrina wuu ka tegayaa hadduu noolaado. Taasi ma aha wax dhib ku jira. Dhammaan waa marxalad la wada marayo, mid iminka jooga iyo mid yimiba. Dhammaan dowladdii dhammayd ee shalay toola joogtay ee ka soo ka dhisnayd xisbiga Kulmiye way wareejinaysaa xilka. Waxay si sharaf leh ku wareejinaysaa, ugu wareejinaysaa xisbiga Waddani oo iminka ahday xisbilxaakim.
Waxaa shaqada soo galay xogayihii hore ee ku ahaan jiray degmadan ayaa maanta wuxuu yahay xogayaha cusub ee degmada Boorama. Waxaa sidoo kale isagana nasasho galay xogayihii hore ee degmada Boorama. Waxaan u sheegayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan bulshada degmada Booramada, waxaa diyaar inoo ah horumar, waxaa ballan inoo ah sidaynu degmada Boorama u noqon lahayn degmo qurux badan. Waan ognahay imanka culeysyada jira ee degmada ka jira. Annaguna imanka waxaa noo qorshaysan mashaariic waaweyn. Waxaan doonaynaa haadh iyo habeenba inaynu ummadda u shaqayno. Xilwareejintu macnama samaynaysa, waxaa macno samaynaya waa shaqada weeyi. Waxaan u rajaynayaa walaalkay Cudadna, maadaama uu ahaan jiray khabiir hore oo ka soo shaqeeyey degmada Boorama, oonan ogaa oo aan la soo shaqeeyey, maantana inuu aqoontiisii wax ku kordhiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa.
Sidoo kale xoghayaha cusub ee xilka la wareegay mudane Cabdulaahi Xasan Raaga Cuded oo isaguna ka mahad celiyey munaasabadan ayaa yidhi:
Sharaf ayay tahay runtii inaan 3 bilood, muddo 4 bilood aan ka badnayn, inaan kusoo noqdo xarunta dowladda hoose ee runtii aan la shaqaynayay. Sidoo kale waxaan mahad celinaya wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo runtii gartay mar labaad inaan noqdo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Boorama. Runtii taasna ma odhan karo waxa weeyaan dee mucjiso maaha. Intaasoo dad oo iga cilmi badan baa jooga. Runtii garashada wasiirkana runtii waa ugu mahad celinayaa. Maanta aniga khudbad badan ima taalo, waa mahadnaq. Runtii shaqaalaha dowladda hoose iyo guud ahaan shacabweynaha goobta ku sugan waxaan ka rajeynaya inay usoo duceeyaan. Mas-uuliyaddu runtii wax lagu farxamayo, runtii waa wax laga naxo, waa culays. Ducadeenu baan runtii maanta u baahanahay.
Ugu dambeyntii barasaabka gobolka Awdal mudane Xasan Daahir Xaddi oo si rasmi ah xilkaasi ugu wareejiyey xoghayaha cusub ayaa hoosta ka xariiqay.
Oo ku saabsan xil wareejinta, waxaan u ducaynayaa oon sabootiyeynaa ka gobol ahaan xogayihii hore oo nin karti iyo awood u leh shaqada ahaa, muddo koobanna joogay, goobjoogna aan ka ahaa maalintii halkan loo soo magacaabay. Xogayaha cusub iyo isaga baan xilka u kala wareejay. Wax dhiba oo ka jirtaana ma jirta, dalka iyo dadkuna waa amni. Dowladnimada iyo qarankan Somaliland ee hore u maray ee iib galay ayay sunnaheega tahay in uu xilku noqdo qori isku dhiib.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.